Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee jiidaha magaalada Ceergabo iyo deegaanada ku hareeraysan, dhaqdhaqaaqyo xoog leh iyo xiisad dagaal oo mar kale saaka ka taagan jiidaha dagaal ee magaalada Ceergabo iyo deegaanada ku dhow. Gurmadyo ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo kasii qulqulaya jiidaha dagaal ee aagaga magaalada Ceergabo. Ciidamada faraha badan, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo gaaray deegaano hor leh. Maamulka Khaatumo awood ciidan geynaya markan jiidaha dagaal ee magaalada Ceergabo oo dagaalkii ugu xoogganaa la filayo. Sidoo kale gurmadyo ka mid a ciidamada Maaqir oo gaaray deegaano ka mid a duleedka magaalada Ceergabo iyo abaabullo xoog loo soconaya. Maamulka Khaatumo si kulul uga hadlay ee weerarkii Somaliland ay ku qaaday xoolo-dhaqatada deegaanka Daanweyn iyo maamulka Khaatumo ku hanjabay in cawaaqib xumada ka dhalata uu qaadi doono maamulka Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee jiidaha magaalada Ceergabo, ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo ee gaaray deegaano horloo ka mid a gobolka Sanaag iyo abaabuladii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyada iyo xiisada dagaal ee weli ka taagan deegaanada aagaga magaalada Ceergabo. Digniinta dagaal ee maamulka Khaatumo ka soo saaray gaaridda ciidamo ka mida Maaqir ee aagaga magaalada Ceergabo. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday taa markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad marwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee jiidaha magaalada Ceergabo iyo deegaanada ku hareeraysan oo dagaalkii ugu qaraaraa maalinimadii shalay uu ka dhacay. Dagaalkan xooggan oo muddo saacado badana qaatay ayaa ka dhacay aagaga deegaanada duleedka ka ah magaalada Ceergabo, si gaara ee deegaan lagu magacaabo Daanweyn iyo aagaga deegaano ku dhow ayaa si weyn dagaalkii ugu xoogganaa ugu dhex maray ciidamada maamulka Khaatumo iyo ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland ee markii hore weeraro xooggan ku qaaday dad xoolo dhaqata ee halkaasi ee ku dhaqnaa oo maamulka Somaliland uu doonayay in halkaasi laga aruuriyo ama sidoo kale halkaasi uu ka afduubo, balse dagaalka ayaa ku bilowday kadib markii ay iska caabiyeen dadkii xoolodhaqatada ahaa ee halkaasi dagaalka xooggani uu ku bilowday. Wararkii ugu dambeeyey saaka ka imaanaya aagagaasi ayaa tilmaamaya in ciidamadii ugu xoogganaa ee maamulka Khaatumo iyo gurmadyo ciidamo horle ay si weyn u gaareen aagagii dagaalka iyo deegaanada halkaasi, iyadoo weli ay jiraan dhaqdhaqaaqyo xoog leh iyo xiise dagaal oo mar kale ka taagan aagaga jiidaha magaalada Ceergabo iyo deegaanada ku dhow, gaar ahaan aagagii dagaalka qaraar uu maalinimadii shalay ka dhacay. Dagaalkan xooggan oo saacado badan qaatay ayaa si weyn looga dareemay dhammaan deegaanada ku teedsan magaalada Ceergabo, iyadoo halkaasi ay si weyn ugu sii qulqulayaan ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceergabo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo markan si weyn ugu jihaystay gaaridda deegaanada ee xiisada dagaal ay ka taagan tahay iyo goobihii dagaalka qaraar uu ka dhacay maalinimadii shalay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamayaan xiisad dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo xoog leh weli ay ka taagan tahay saaka jiidaha dagaal ee magaalada Ceergabo iyo deegaanada ku dhow oo si weyn dagaalkani maalinimadii shalay uga dhacay. Gurmadyo ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo ee taliska gobolka Sanaag iyo dhammaan deegaanada kale ee gobolka Sanaag ee maamulka Khaatumo ayay ka kala ruqaansadeen ciidamo kala duwan oo ka mid a maamulka Khaatumo oo kusii wajahan dhanka iyo aagaga dagaalkan xooggan uu ka dhacay, iyada oo halkaasi si weyn xilligan ay u gaarayaan ciidamo horleh oo qayb ka noqonaya ciidamadii halkaasi dagaalkii ugu xoogganaa ee saacadihii ugu badnaa maalinimadii shalay halkaasi uu ku dhex maray ciidamo ka mida maamulka Somaliland ee markii hore halkaasi weerarka xooggan ku soo qaaday. Ciidamada faraha badan, hubka culus iyo gaadiid dagaal ee deegaano kala duwan kasoo kala ruqaansaday ayaa lagu arkayaa dhanka iyo qaybo ka mida aagaga magaalada Ceergabo iyo deegaanada ku dhow. Sidoo kale gurmadyo ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo ee ka kala ruqaansaday ee degmooyin iyo deegaano ka mida dhanka iyo gobolka Sool ayaa ku wajahan saacadaha soo aadan dhanka iyo jiidaha magaalada Ceergabo iyo deegaanada ku dhow, halkaasi oo sidoo kale qayb ay ka noqonayaan xoojinta halkaasi ee dagaalka. Xogaha laga helayo dagaalkii ee maalinimadii shalay halkaasi ka dhacay ayaa tilmaamaya in qorshihii duulaan ama weerar ay halkaasi ay ku qaadeen dadka xoolodhaqatada ah ay ku qaadeen ciidamada maamulka Somaliland ee dadka deegaanka maamulka Khaatumo ama xoolodhaqatada dagaalkii ku bilowday uu ahaa qorshe duulaan oo muddo dheer Somaliland ay qorsheynaysay, sidoo kalena halkaasi ay dagaalka ama duulaanka halkaasi ay ku qaaday gaar ahaan deegaanka Daanweyn.
Waxaana halkaasi dagaal saacadihii ugu badnaa dadka deegaanka xoolodhaqatada oo si weyn halkaasi dagaal xooggan isaga caab iyo ciidamada maamulka Khaatumo ee ku biiray dagaalkan ee muddo saacadaha kadib. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in mar kale uu soconayo abaabul dagaal oo xooggan oo si weyn markan ay u qaadayaan taliska maamulka Khaatumo ee dhanka iyo gobolka Sanaag ee qaybta 12aad, iyo sidoo kale abaabulada xooggan ee si weyn markan uga soconaya dhanka iyo deegaanada maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaaga, gaar ahaan aagaga magaalada Ceergaabo iyo deegaanada ku teedsan oo dhaqaaqyadan xooggan iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey si weyn mar kale saaka looga dareemayo. Gurmadyadan ciidan hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa habeenkii xal ahaa ilaa saaka lagu arkayaa deegaano kala duwan, iyagoo kusii qulqulaya dhanka iyo jiidaha dagaal ee magaalada Ceergaabo oo si weyn uga taagan tahay xiisada dagaal iyo abaabulada sida weyn halkaasi uga jira, iyadoo ciidamada kala duwan hubka culus iyo gaadiid dagaal ee ka kala ruqaansaday deegaano fara badan oo ka mid ah gobollada Sanaag iyo Sool ayaa si weyn halkaasi ugu wajahan, iyadoo xogaha sidoo kale ay tilmaamayaan in gurmadyadan ciidan ee xoog leh ee saacadihii ugu dambeeyey halkaasi ka ruqaansaday markan maamulka Khaatumo uu awood ciidan geynayo jiidaha dagaal ee magaalada Ceergaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaag oo markan ay ka taagan tahay xiisada dagaal iyo abaabulada xoogga ee sida weyn halkaasi uga jira. Sidoo kale xoga ayaa tilmaamaya in gurmadyo ka mid a ciidamada Maaqir ay gaareen deegaano ka mid a duleedka magaalada Ceergaabo. Ciidamadan ee ka mid a Maaqir hub culus iyo gaadiid dagaal ayaa gaaray halkaasi. Si gaara ciidamadan ayaa halkaasi abaabulo iyo tallaabooyin ciidan ka wada deegaano kala duwan oo ka mid a duleedka magaalada Ceergaabo ay gaareen ciidamadan ka mid a Maaqir, iyaga oo si gaara deegaanadan ee uga teed dhanka iyo aagaga bari ka xiga magaalada Ceergaabo ay gaarayaan, sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Maamulka Khaatumo ayaa si kulul uga hadlay ee weerarkii qorshaysnaa ee Somaliland ay ku qaaday dadka xoolo-dhaqatada ee deegaanka Daanweyn. Maamulka Khaatumo ayaa tilmaamay in qorshe duulaan oo si toosa loogu beegsaday uu ahaa weerarkii Somaliland ay ku qaaday ee dadka xoolo-dhaqatada ah ee deegaanka Daanweyn halkaasi ku sugnaa, sidoo kalena dagaal muddo saacado badan qaatay isaga caabiyeen, xilli markii dambe ciidamo ka mida maamulka Khaatumo ay dagaal saacado badan qaatay kaga hortageen ciidamadii ee maamulka Somaliland ee weerarka halkaasi ku qaaday, siduu hadalka u dhigay maamulka Khaatumo. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Khaatumo oo ka hadlay dagaalkii shalay ka dhacay ee duleedka magaalada Ceergaabo, gaar ahaana ee deegaanka Daanweyn, ayaa tilmaamay inuu ahaa duulaan qorshaysan oo Somaliland si gaara ay ugu qaaday ee dadka deegaanka ee xoolo-dhaqatada ee halkaasi ku sugnaa oo muddo saacadaha halkaasi dagaal xooggani uu ku dhex maray. Maamulka Khaatumo ayaa hanjabaadii ugu xoogganayd ka soo saaray ee tallaabada weerarkaasi, iyadoo wasiirka warfaafinta ee maamulka Khaatumo uu tilmaamay in cawaaqib xumada ka dhalata ee weerarkii shalay uu qaadi doono maamulka Somaliland iyo jawaabta uu maamulka Khaatumo ka bixinayo, iyadoo hadalkani uu ku soo aadaya xilli abaabuladii ugu xoogganaa iyo diyaargarow si weyn markan ay uga soconayaan aagagii deegaanada dagaalka ay ka dhaceen iyo sidoo kale ee xiisado dagaal oo weli ka taagan aagaga deegaanadaasi. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamayeen xaaladda dagaal ee xilligan ee jiidaha magaalada Ceergaabo iyo deegaanada kala duwan ee halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo ka mid ahaa ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceergaabo ama ciidamada ee deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaag ee halkaasi gaaray, sidoo kalena ee xilligan halkaasi ka wada abaabulo xoog oo ka wada soconaya aagaga magaalada Ceergaabo iyo deegaanada kala duwan ee halkaasi ee si weyn ugu teedsan. Xogo culus oo la helaya ayaa sidoo kale tilmaamaya in maamulka Khaatumo markan uu si toosa ugu jeestay ee dagaalka magaalada Ceergaabo wixii ka dambeeyey dagaalkii shalay ka dhacay duleedka magaalada Ceergaabo, gaar ahaan ee deegaanka Daanweyne. Maamulka Khaatumo ayaa markan ee si toosa ugu ruqaansanaya dagaalka xooggan ee halkaasi, iyada oo awoodda ciidan ee maamulka Khaatumo markan la isugu geynaya dhanka iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan jiidaha magaalada Ceergaabo, sida xogaha la helaya ay tilmaamayaan. Maamulka Khaatumo ayaa markan ee bilaabay tallaabo xooggan kadib digniintii dagaal iyo hanjabaadii ka soo baxday hoggaanka maamulka Khaatumo, gaar ahaan ee wasiirka warfaafinta ee maamulka Khaatumo oo ku tilmaamay in weerarkii duulaan ee qorshaysnaa ee maamulka Somaliland cawaaqib xumada ka dhalata iyo jawaabta maamulka Khaatumo ay qaadi doonto maamulka Somaliland, sidoo hadalka u dhigay wasiirka warfaafinta ee maamulka Khaatumo.
Dagaalada ka dhaca duleedka magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku dhow ayaa dhowr jeer dib ugu soo laalaabtay, iyadoo dagaalada halkaasi ka dhacaya ay halkaasi ka soconayaan muddo ku siman ee sanad, halkaasi oo muddo dheer dagaaladan si weyn ay uga socdeen agaga halkaasi, iyada oo gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo ay ka dhaceen dagaalo qaraar oo wakhtiyo badan ee dib u soo laalaabtay, sidoo kalena si weyn ugu dhex maray deegaano iyo aagag badan ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale waxaa markan dhaqdhaqaaqyo xoog leh iyo abaabullo ay ka jiraan dhanka iyo deegaanada Maaqira ee bariga magaalada Ceerigaabo oo si weyn ay u gaareen, sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan ciidamo horleh, hub culus iyo gaadiid dagaal oo halkaasi gaaraya, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo iyo abaabullo laga dareemaya deegaano kala duwan.